Kulan wadajir ay soo abaabushay shirkadda Quality Education and Training Consultancy ayaa waxay u qabatay wafdi ka socda jaamacadda Malaysia ee UCSI University oo ay kusoo macsuuntay dalka Somaliland iyo qaar ka mid a ardayda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay muhiimadiisu ahay sidii ay ardayda Somaliland uga faa'iidaysan lahaayeen jaamacadda UCSI oo u soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee jaamacaddaasi ka bixiso dalka Malaysia, waxaana jaamacaddu soo bandhigtay in 80% ay ardayda ka gudubtay imtixaanka ay ka dayn doonto 25%, halka ay ardayda ka gudubto 75% imtixaanka ay ka dayn doonto 15% qarashaadka ay qaadayso jaamacaddaasi. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiya wakiilka Somaliland u fadhiya shirkadda Quality Education and Training Consultancy, waxaana mas-uulkani goobtaasi ka soo jeediyey nuxuro kala duwan oo salka ku haya waxay qabato jaamacaddan iyo sida ay ardayda u qaabilayso, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Quality Education and Training Consultancy shirkadaasi waxay ka diiwaan gashan tahay wadanka Malaysia oo ay ka shaqey magaranaysaa, ka register garaysan tahay. Marka waa company license sharciga u haysata inay ka shaqeyso arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka la xidhiidha. Marka waxyaabo fara badan bayna ka caawisaa ardayda reer Somaliland ee joogta wadanka Malaysia ay ka caawisaa.
Sidee uga caawinaysaa?
Waxay ka caawinaysaa jaamacadaha. Ardaydu had iyo jeer markay banaanka tagaan, ay banaanka u baxaan, waxay la kulmaan dhibaatooyin xagga nolosha, xagga waxbarashada, waxyaabahaasoo dhan bay la kulmaan ardaydu. Markay Malaysia tagaan oo kale way u iman karaan, wixii tala bixina ayay uga baahan yihin. Marka waxaa naga mid a oo xubna ka ah shirkadda laftarkeega niman muddo badan joogay wadankaasi Malaysia oo Malaysia jooga, aqoon fara badanna u leh nidaamka waxbarasho iyo wadankaasi dhaqankiisa iyo magaranaysa xataa afka dee dadkaasi ay ku hadlaan marka laga tago luqadda Ingiliishka ee aad ula haystaan. Marka raggaasaa jooga wadanka Malaysia oo degan. Marka ardayda Malaysia, magaranaysa, reer Somaliland Malaysia qabataa waxay u tegi karaan nimanka, marka wayna la tashan karaan, tala bixin bay siin karaan, wixii magaranaysa ay u baahan yihiin inay ka caawiyaan. Tala bixintu waxay noqonaysaa waxa waxyaabaha ka hor yimaada xagga waxbarashada ardayda, magaranaysa, ay uga baahan yihiin in lagala taliyo. Waxyaabahaasoo dhan ba ayaa ka mid ah waxyaabaha ay doonayaan inay magaranaysa wax kala qabtaan. Marka annagu shirkadaasanu nahay. Jaamacaddan maanta joogta waxaa la dhahaa UCSI University. Waxay ka mid tahay 10 jaamacadood ka badan aanu xidhiir la leenahay oo shirkadaasi xidhiir la leedahay ayay ka mid tahay. Marka jaamacadda waa jaamacaddii ugu horreysay maanta. Jaamacaddan ugu horreysay marka ay arkaan imageka iyo wadanka iyo waxaas, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay tira intaa ka badani timaado oo jaamacado, magaranaysa, tobaneeyo ku dhow inay yimaadaan oo aynu wadanka kusoo casuuno. Waxay wadaan nimankaasi in ay inala wadaagaan khibradda iyo nidaam aqooneedka iyo hab manaahijta, yani qaabka ay jaamacadaha wadanka Malaysia u shaqeeyaan. Iminka jaamacaddan qoladan UCSI ardayday la hadlayaan, iskuullada way booqdeen oo iskuullada oo dhan dhowr iskuul bay soo mareen, tira iskuulla ilaa afar shan iskuul bay booqdeen ay soo mareen, ardayda way la hadlayeen waxyaabo fara badan. Markaad booqashada iyo khibradaha ay wadaan ay la wadaagayaan ardayda marka laga tago, waxay hayaan jaanisyo waxbarasho. Jaanisyada waxbarasho hayaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sanadkan arday baa inaga baxdo oo imika GCE-gii dhamaysay oo imtixaankii shalay loo soo saaray. Ardaydii imtixaanka loo soo saaray, ardayda arday kasta oo keenay marka celceliskiisa la eego 80% iyo ka badan, ninka arday kasoo keenay, waxay jaamacaddani diyaar u tahay inay ka dhaafto feedii ardaygaa laga qaadi lahaa 25% inay ka dhaafto bay diyaar u tahay. Ardayga 75 gaadha ee 75 keenayna waxay ka dhaafaysaa jaamacaddaasi feedii ardaygaa laga qaadi lahaa oo dhammaan ay ka siman yihiin programyada iyo barnaamijyada aqooneed ee ka baxa jaamacaddaas, dhammaantood ay ka siman yihiin, 15% bay ka dhaafaysaa. Marka laba level wey. Ardayga 75, ma garanaysaa, 75 gaadhay waxay ka dhaafaysaa 15% ayay ka dhaafaysaa feedii laga qaadi lahaa ardayga. Ardayga 80% iyo ka sarreeya gaadhayna 25% bay ka dhaafaysaa. Marka ardayda maanta ka baxday, sanadkan ka baxday dugsiyada sare, waxaa farxad weyn u ah runtii in ay jaaniska noocaas oo kale ah in ay ka faa'iidaystaan, isla markaa ay raadiyaan. Haddii ay markaa noo yimaadaan oo ay magaranaysaa la kulmaan, annaga xidhiidhkooga iyo programkooga oo dhan hayna, waana la kulan siinaynaa. Diyaarna waxay u yihiin markaa inay waxbarashadoodaasi wax kala qabtaan haddii la haydhaa.
Cabdisamed Gire, Ariel TV, Hargeysa.